Wadaadkeenu siyaasadda ma yaqaano oo nidaamkii waa nidaam gaalaad buu arkaa, uu iska ururinaya.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Anas binu Maalik iyo Abu Hureyra, Allah ka wada raali noqde, waxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyeen inuu yidhi: dadka waxaa ku imaan doona sannado ay badan tahay dhagartu, sayaأtii cala annaas sanawaatun khadaacaat, markaasi oo la rumaysan doono beenaalaha, la beensan doono runlowga, la aamini doono khiyaanoolaha, qaa'inkana laga aamini doono midka aaminka ah. Markaa buu nebigu wuxuu yidhi: wayandiqu fiiha ruwaybida, oo ay iska hadli doonaan ruwaybidada. Nin ayaa nebigu weydiiyey: wama ruwaybida? Ruwaybidadu waxay tahay? Nebigu wuxuu ku jawaabay: alrajul attaafih yatakallamu fii amri alcaama, waa ninka doqonka ah oo ka hadlaya danta guud ee dadka ka wada dhexaysa. Xadiis kalena wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku fasiray ninka faasiqa ah. Ninkan la yidhaahdo Aadan Sahan wuxuu ka mid yahay dhallinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku soo gudbiya, muuqaalo ayuu sameeyaa dabcan, wuxuuna ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waraysigan uu bixiyey wuxuu weerar aan geed loogu gaban ku soo qaaday culammada muslimiinta, isagoona si gaar ah u dhaliilay wadaadada Soomaaliyeed ee ku baaqa ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoo la wada og yahay hirgelinta shareecadu inay tahay waxa keliya ee maanta looga bixi karo dhibaatada ina wada haysata dhammaanteen.
Maanta dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanaya uu yiri. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waa runa, Ilaahay waa yidhi. Markaan waa in la isku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno, systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Doodiisu keliya waxay ku soo aruuraysaa in xilligan aanan lagu dhaqmi karin shareecada Islaamka, xilligii saxaabadana laga soo tegey, maantayna faham aanan laga haysanin sida loogu dhaqmayo, sistem cusub oo dimuqraadiyad la yidhaahdana maanta ee caalamka uu ka jiro. Waa hagaag, waxaan isku dayeynaa inaan xujo cilmiyeysan uga saarno wasaawista shaydaan ee naftiisu ay gelisay. Aadanow, ma akhrisay siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, diinta iyo sidii uu dadka ku soo gaarsiiyey iyo sidii lagu aasaasay dowladdii ugu horreysay ee Islaamka? Ma akhrisay siyarka saxaabada iyo salafkii ummadda ee saalixa ahaa? Ma akhrisay taariikhda dowladihii waaweynaa ee Islaamka soo maray, laga soo bilaabo khulafada Umawiyiinta, Cabaasiyiinta, ilaa laga soo gaaro Cusmaaniyiinta?
تمسكوا بالإيمان ولا تهنوا. الله.
Dowladdii Cabaasiyiinta oo kale, boqortooyadii qoraxdeedu aysan dhici jirin, dhulkeedu wuxuu gaarayay Jayna, Atlas, Anadol ilaa Afrika. In ka badan 10 qarni ayaan dunida ku soo maamulaynay shareecada Islaamka, iyadoo waxba aanan laga bedelin, laguna dhaqmayay sidii ay saxaabada ugu dhaqmayeen. Reer Yurubka uu maantay Aadan Sahan sistamkooda balaayada uu ka dhigayo, iyagoo wax liita ah ayay jisye bixin jireen, muslimiintana siin jireen. Kanina waa dhulkii ay ka talinaysay dowladdii ugu dambeysay ee Islaamka, Cusmaaniyiinta. 100 sano oo keliya ayay maantayna inaga sii maqan tahay. Marka aan leenahay dib ha loogu laabto ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxaan kala jeednaa dib ha loogu noqdo waddadii ay awoowayaasheen tobannaankaas qarni ay dunida ku soo maamulayeen, iyagoo ahaa awooddii ugu sarraysay caalamka. Waqtiyadaas oo dhan dadku macnaheedu maaha inay ka marnaayeen sistem iyo waxa aad maanta sheegayso oo cilladda aad ka dhigayso in aanan loogu dhaqmi karin shareecada Islaamka. Cid walba sistem u gaar ayay lahayd, laakiin dadkii muslimiinta iyo sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay qaadanayeen oo ay ku dhaqmayeen shareecada Islaamka, iyadaasaana xaq ahayd. Mar walbana waxaa waajib ahayd sistem walba oo jiro in la tirtiro oo meesha laga saaro. Haddii Aadanow aadan horay u akhrin taariikhda Islaamka, waxaan kugula talinayaa mawsuucadan inaad soo fiirfiiriso, sidoo kale kutubta aad tarjumaysana aad ku darto. Mawsuucadan aad bay ku anfacaysaa dabcan, wayna kooban tahay. Waxaana qoray Doctor Raaqib Asarjani. Waxay ka hadlaysaa taariikhda Islaamka, waa laba mujallad, aad bay ku anfacaysaa. Isku day inaad tan tarjunto, wax badan aad ka akhriso si aad wax u ogaato taariikhda aad leedahay. Sidoo kale kitaabkanna waxaad ka akhrin kartaa dagaaladii saliibiyiinta inay soo dhex maray ee intaasoo dhan wixii aan u dagaalamaynay ee aan isku haynin ay ahayd diinta Islaamka ayaa dunida ka talinaysa iyo sidoo kale kama talinayso. Tan kale, adigoo ku dhashay diinta Islaamka, hooyadana lagu meersaday diinta, sidee ayaad maanta inoo weydiin kartaa how sidee baa loogu dhaqmayaa diinta? Jaahilnimo miyay kaa tahay, mise waxay kaa tahay khaalif tucraf, dadka khilaaf si lagu garto ama lagu barto, ama trending ka noqo baraha bulshada ayaad isleedahay oo magacaaga Aadan Sahan aad ha u gadmo? Xitaa haddii garaadkaagu heerkaa gaaray, waxay ahayd dadka inaad ku khilaafto arrimaha adduunyada. Laakiin tani waa diin, haddii aad afaaraheeda soo gasho, Ilaah baan ku dhaartay ee halaag ayaad ku dambaynaysaa. Marka aad leedahay wadaadadu siyaasadda waxba kama yaqaanaan, tobanaankaas qarni ee muslimiinta iyo caalamka ka soo telinayeen yay ahayd cidda siyaasadda loo daba fadhiyey? Ma ogtahay in culammada muslimiinta Siyaasaddii lagu maamulayay ciddii jaangoonaysay in ay ahaayeen culummada mutaqadimiintooda ilaa muta'akhiriintooda. Maantayna boqolaal mujallad ayaa laga helayaa kitaatibta muslimiinta, kuwaasi oo laga qoray siyaasadda iyo maamulka dowladaha. Qaarkoodna reer galbeedku waxay ku tarjumeen luqadda Ingiriiska si ay uga faa'iidaystaan. Kutubtaasina waxaa ka mid ah Alaxkaam Alsuldaaniya Waalwilaayaat Addiiniya, Alsiyaasa Alsharciya fi Islaax Alraaci Waalraciya, Alduruq Alxukmiya fi Siyaasa Alsharciya. Kutubta oo dhan oo culummada muslimiinta ay ka qoreen siyaasadda weligaa maadan arag miya? Dad muslimiin ah oo sooyaal taariikheed oo taxana ah leh ayaad ka dhigaysaa dad maantay godad ka soo baxay oo hadda uun baraarugay oo aanan garanayn meeshii ay wax ka bilaabi lahaayeen.
Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waa runa, Ilaahay waa yidhi. Markaan waa in laysku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Waxaan filayaa inay meesha ka baxday su-aashii ahayd how sidee loogu dhaqmayaa shareecada Islaamka, oo aad garowsatay kumanaan sano in shareecada Ilaahay lagu soo maamulayo dunida. Waan u soo laabanno sistamkan aad tiri midkii hore maahan. Nidaamkan dimuqraadiyadda ee maanta ee caalamka ka jira waxaa dhidibada u taagay Maraykanka markii uu ku soo guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka iyo wixii ka dambeeyey. Maraykankana isla xilligaasi wuxuu dunida ku qabsaday awood milatari, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Nidaamkan aad ummaddu wax weyn uga dhigayso isaga dhan wuxuu soo bilowday qarnigii 18aad. Maraykankuna wuxuu siyaasadda dunida qabsaday 1945tii, xilligaasi oo la aasaasay hay-adda Qaramada Midoobay oo ah mid u fududaysay inuu caalamka gacanta ku dhigo. Sidoo kale dhaqaale ahaan dunida wuxuu ku qabsaday IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, iyaguna waxaa la aasaasay 1944tii. Milatari ahaana dunida wuxuu Maraykanku qabsaday 1949kii, xilligaasi oo la aasaasay isbahaysiga NATO. Haddaba Aadamow, sistamkan aad rabto in diinta Ilaahay lagu dabafeeliyo oo isaga aan raacno, diinta Ilaahayna laga tago, ma jiro wax gaaraya 100 sano. Isaga ayaan u baahan in la burburiyo oo gebi ahaanba meesha laga saaro, diinta Ilaahay iyo sharciga Ilaahayna lagu bedelo. Waxaan ka xumahay in cawaanta ay kaa caqli badan yihiin. Nin Shiineesa ayaa mar la weydiiyey, ma laga yaabaa inaad Maraykanka aad kala wareegtaan dhaqaalaha dunida? Wuxuu ku jawaabay, Maraykanka markiisii horeba muusan jirin, gadaal ayuu ka yimid, wuuna tegi doonaa, isagoo ula jeeda dhaqaale ahaan in ay la wareegi doonaan iyaga. Innagana dhallinyartii islaamnimada lagu dhalay, diinta Ilaahay lagu barbaariyey, ayaa maanta waxay u ololeynayaan in diinta lagu dabafeeliyo sistamkan reer galbeedka ee dimuqraadiyadda iyo calmaaniyadda.
Dadka qaata fikirka in kitaabka laysku xukumaa, talaabada labada xigta waxay qor intay qaataan, intay ayada galaan inay dagaalamaan.
Kitaabka Ilaahay in laisku xakumo iyo qorayga meelnama ku kala haraan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu amray ciddii diidda in seef lagula dagaalamo. Jaabir ibnu Cabdillaah, Allah ka raali noqday, wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: amaranaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam an nadriba bihada, yacni asayf. Nebigu wuxuu ina amray inaan seeftan aan ku dhufanno oo aan ku ciqaabno seeftan man cadala can haada, yacni almusxaf, qofkii ka jeedsada kan oo ula jeeday musxafka. Sidoo kale Shiikhul Islaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariistay, isna wuxuu yidhi: faman cadala can ilkitaab quwima bilxadiid. Qofkii ka leexda ama ka jeedsada kitaabka waxaa lagu toosinayaa bir. Walihaada kaana qiwaamu ddiini bilmusxafi wasayf. Sidaa daraaddeed diintu waxay ku taagan tahay musxaf iyo sayf. Kitaabun yahdii wa sayfun yansur. Kitaab wax hanuuniyaa iyo sayf u gargaaraysaa. Qolooyinkan calmaaniyiinta ee maantay fikradooda aad u ololeynayso, iyaguba maysan ahayn kuwa la dagaalamaya cid walba ee tiraahda shareecada Ilaahay ha laisku xukumo? Ma baryo ayay wax ku wadaan? Maysan ahayn kuwa xabsiga iyo jirdilka ku wada dadka aanan hubka qaadanin ee keliya yidhaahda shareecada Ilaahay ha laisku xukumo? Coldoon maxaa lagu haystaa? Taakaya maantay muxuu ku xiran yahay? Dad kaloo badan oo sidaasoo kale oo aanan la ogeynna maxay xabsiyada ugu jiraan? Markaana aan ku xasuusiyo hadalkaagii hore ee aad ka tiri Al-Shabaab.
Waxaana xaqiiqo ah, si kastoo Al-Shabaab ay inaga dhibaatiyaha karta ama inoogu toynoo laynayso, dhiiggana maalin walba ay u daadinayso, haddana inay tahay awood kaloo laynagaga boqo oo laynagaga waabto. Oo haddii aanay Al-Shabaab joogi lahayn bartaa, beri hore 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 iyadoo la lugeynayo layna soo geli lahaa. Waa xaqiiqa taasina. Rag iminka in la qarxiyo u baahno, la isku qarxiyo, lagu shiidaa hadda imanaya kuwa ku shiido ku dagaalama. Mid kasta, basaas kasta iyo mid kastoo madaxa oo Itoobiyaanka soo haga oo Itoobiyaanka hor socdana madaxa jabiye. Waa cadi aniga warkaygu. Shabaab waan ka soo horjeedaa, laakiin in Shabaab ay meeshayda haysatay madaxa iga garaacdo oo jeedal la dhacday igu tahda masaajidka khasab ku tag ayaan ka doorbidayaa inuu Xabashi madaxa iga garaaco, inuu Xabashi madaxa iga garaaco taasaan ka doorbidaya.
Shalay hadalkaaga sidan dhan ayuu u caddaa, oo waxaad isku haleynaysay waxay ahayd awoodda wadaadada Al-Shabaab, adiga oo ka soo quustay ragga calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda aaminsan. Waxaadna lahayd xabashida iyo basaasiintooda hala dilo oo halisku qarxiyo. Dabcan basaasiintuna cid kale ma ahane, waa raggan Soomaalida ah ee adiga oo kale ay maantay calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda u ololeynaya in maantay dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Maanta ina shareecada Islaamka iyo arrimaha la xiriiro sida loo zuulinayo munkaraadka ayaad ku dhaliilaysaa Islaamiyiinta oo dhan, Al-Shabaab iyo Daalibaan, adigoo dabcan iska dhigaya in arrimahaasi xog badan ka haya.
Caawa Ilaahay ma keenay nimanka Shabaab hadday Soomaaliya qabsadaan oo ay gacanteena ugu dhigaan, heedhe, maalinka koobaad qaadkaa la mamnuucaya oo sigaarkaa la mamnuucaya oo gabadh wejigeeda in la arkaabaa la mamnuucaya oo sida Daalibaan baa la odhanaya TV-ga yaan laga soo bixin oo gabadh inay hadashaa laynoo diiday, waxaan gabadha codkeeda waa cawro. War 23kii sano diintii soo degaysay iyo fahanada xagjirka ah ee laga qaatay, fahanada xagjirka ah ee laga qaatay, gabadh ma hadli kartii ay ka mid tahay. Heedhe, hal maalin baa dusha laynaga saaraya, kadibna waynu cabursamaynaa.
Daalibaan iyo Al-Shabaab siday u maareeyaan munkaraadka iyo zuulintooda waa arrin ay tahay inaad ka waraysato cid ku soo noolaatay meel ay ka taliyaan ama ay maamulaan. Dabcan dhul ay Shabaab maamulaan aniga ayaa cumrigayga ku soo qaatay 5 sano oo ka mid ah. Cid walbana waa ay ka waraysaa arrinta qaadka iyo zuulintiisa iyo waxa ay ka mareen. Markii ugu horreysay qaadka waxay yidhaahdeen waxaa lagu cuni karaa meel magaalada ka mid ah oo gaar ah oo loo cayimay. Intaa kadib waxaa ku xigtay inay yidhaahdeen magaalada waa in laga saaro. Kadibna waxaa ku xigtay inay yidhaahdo gebi ahaantiisba waa mamnuuc oo lama soo gelin karo. Intaa kadibna ciddii soo gelisa in xabsi ama sidoo kale baabuurkiisa in lagala wareego, in lagu ciqaabo ayay dabcan sameynayeen. Ulajeedkaagu waa inaad dadka diinta aad nacsiiso, aadano wax kale uma socotid. Taa cagsigeedana waa inaad dadka aad ka dhaadhiciso calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda in ay tahay beddelka saxda ah ee maantay la qaadan karo. Arrintaasina arrin weligeed suurageli doontaa ma aha.
War 23kii sano diintii soo degaysay iyo fahanada xagjirka ah ee laga qaatay, fahanada xagjirka ah ee laga qaatay, gabadh ma hadli kartii ay ka mid tahay. Haadhe, hal maalin baa dusha laynaga saaraya, kadibna waynu cabursamaynaa.
Cidna ku cabursami mayso in si dhammaystiran loo dhaqangeliyo diinta, mana la isbarbardhigi karo mushrikiintii Qureysheed ee sanamyada caabudayey, diin Islaam wax la yidhaahdaba weligood aanan arag, iyo dad muslimiin ah oo diinta ku dhashay, ku barbaaray, waalidiintooda iyo faracooda oo dhan ay dad muslimiin ahaayeen. In badan oo ka mid ahna dadkeenna axkaamta diinta iyo xuduudaheeda waa ay kala garanayaan. Tan kale, fahankan xagjirka ah ee aad liidayso ee dhaliisha aad ka dhigayso ee diinta laga qaatay waa midka tobanaanka qarni ee muslimiinta ay soo hogaaminayeen siyaasadda caalamka ay ku soo dhaqmayeen. Waa midka maanta ay walaalaheena reer Afghanistan ay uga guulaysteen sistamkan baadilka ah ee dimuqraadiyadda ee maanta aad u ololeynayso. Waana midka maanta aan u baahannahay in aan dib ugu soo laabanno si mar kale aan u hogaamino siyaasadda caalamka.
Wadaadkeennu siyaasadda ma yaqaano, sida aawadeed kaalintii iyo dabarkii ay diintu siyaasadda u noqon lahaydna meesha waa ka maqan yahay, oo nidaamkiiba nidaam gaalaad buu arkaa, uu iska ururinaya. Haddii uu isaga soo dhex galla, wuxuu doonaya inuu kan dumiyo, yidhahdo kitaabkaa la isku xukumaya, kitaabkiina ma garanayo weyn la isugu xukumo.
Musqusha marka la galo iyo xukunkeeda, qofku kaadidaha iska maydha caynka, cidi kaala murmi mayso, diintaad sheegtay ku leeyihi. Ilaahay ma waxaad nolosha uga reebtay inta musqusha ku saabsan, waxaanad rumaysantay inta kale inaanu xukumi karin? Ama alqadiya siyaasiya waa ragga ragga xukumaya. Siyaasad iyo maxaa diinta kala galay? Ma caqligaasi caqli mu'minun idinla eg ba idinla tahay inuu qof rumaysto qadaayaadkaana inuu yidhaahdo diinta ha la weydiiyo, culimmada ha la weydiiyo, kitaabka ha laga eego saa loo weysaystiyo, saa loo istijoodo iyo saa loo maydhmaydho? Ama saa dadka loo xukumiyo maamulka iyo kuwa kani waa arrimaha ragga. Ma akfaru, yaa ka gaalnimo badan haddii caynkaa dhaqanku yahay.
Aadan Sahan oo kaban garaacasho, heeso iyo fisqi ku dhex jira ayaa garka intuu soo xirtay, shaarbahana soo deestay, maantii wuxuu rabaa inuu inaga dhaadhiciyo inuu ka faham badan yahay culummada uu ka mid yahay Sheekh Mustafa, oo 50 sano oo cumrigiisa ka mida ku soo qaatay inuu dadaal ku bixiyo sidii dadka loogu dhaqi lahaa diinta. Dabcan afkaarahan qarriban meesha uu ka soo qalindaartay waa raggan guudkooda uu ku cireystay iyagoo la dagaalamaya diinta Islaamka, dadkana ka hortaagan in lagu dhaqo shareecada Ilaahay.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no and I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa.
Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo state.
Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay oo aan inaan ku qancinay ay tahay.
Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waa runa, Ilaahay waa yidhi. Markaan waa in laisku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogin. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Nidaamkaas isaga ah waa nidaam mar soo maray taariikhda Islaamka, laakiin laga gudbay. Aniga aragtidii, adduunka waxaa ka baxay daar xarb iyo daar kufr ama daar Islaam iyo daar kufr. Adduunkaas waa ka baxay because mucaahadaad dowliya iyo mawaahiiq dowliya dadkii samaystay adduunka oo lagu heshiiyey, heshiisyo caalami ah la galay.
Ma waxaad ka shakisantay inaanu Ilaahay xakiim ahayn oo shay walba halka ku suuban inaanu dhigi karaynin? Ma waxaad ka shakisantay inaanu Ilaahay khabiir ahayn oo aanu gun ogeyn wixii dhici karayay? Mise waxaad is leedahay Ilaahay qarniga 20aad waxba kama ogeyne, kii Maxamed uunbuu yaqaanay, qarnigii 12aad ayuunbuu garanayay baad qabtaa? Hadday taasi jirto, dee qofku Islaam maaha. Markaa wuxuu doonaya ha qaato, mabda uu doonaya kale ha ku dhaqmo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doodaha raqiista ee ninkan uu la soo shirtagay inay u suurageli weysay inuu bulshada ka dhaadhiciyo oo dadku ay ku fahmeen. Waxaan arkaya dhalinyaro jawaabo kulul ka bixiyey iyo ducaad u jawaabaysa. Waxaan dareemay in bulshadu weli ay dareen xooggan qabto oo baraarugooduna xooggan yahay, shareecada Islaamka in laga hoos bixiyana aysan suuragal ahayn.
Masaladani waa masaladii uu Ibliis calayhi lacnatullah uu ku gaaloobay markuu Ilaahay sharcigii uu soo dejiyey oo ku yidhi Ibliis fuli. Deetana waa kii isfaansho uu yidhi xukunkii Alle uu diiday oo wuxuu yidhi abuurkayga ayaa ka fiican. Haddaba xukunka Alle ood gab siisaa oo aad qaanuun kale ka doorataa waa gaalnimo. Qofkii caasi uu noqon karaa oo uu dambaabi karaa, laakiin inuu xalaashto shay xaaraana amba inuu xaaraantilmeeyo shay xalaala waa qaacide ay Islaamku isku raaceen inuu qofkaasi maxay yahay, diinlaawo inuu yahay.
Nidaamka cusub ee maanta ee caalamka ka jira wuxuu dagaal kula jiraa Islaamka iyo Muslimiinta, waana midka maanta inoo diidan ku dhaqanka shareecada iyo diinteena inaan dib ugu soo laabanno. Waayo waxay og yihiin haddii muslimiinta diintooda ay ku laabtaan oo ay ku dhagaan in lagala wareegi doono hoggaanka caalamka, muslimiintuna ay dib ugu soo laaban doonaan inay mar kale hoggaamiyaan siyaasadda iyo maamulka dunida.
Nixon ma maqasheen? Gaalkii la odhan jiray Maraykanka ka talin jiray, madaxweynihii Maraykanka Nixon la odhan jiray, buug buu leeyahay la yidhaahdo Intahazul Fursa. Buuggu qoray buuggiisa markuu Maraykan buu markaa istaraatiijiyaad u dejinaya. Wuxuu leeyahay Maraykan uguma cabsanaya buu yidhi darba nawawiya, in nuclear weapon caalamka shuuciga ay ku dhuftaan Maraykan ugama baqaya buu leeyahay. Walaakinana buu leeyahay, waa madaxweynihii Maraykanka, nakhsha alislaama walxarba alcaqaa'idiya alatii taqdi cala alhuwiya aldaatiya lilgarbi buu leeyahay. Waa buug dhan oo madaxweyne waddan qorayo, istaraatiijiyaadka waddanka uu ka warramayo. Waxaan ka cabsi qabnaa buu leeyahay dagaal diimeedka muslimiintu ay wadaan ee dhaqanka iyo identityga reer galbeedka bedelaya buu leeyahay. Aniga kaas weeyaan buu leeyahay cabsidaydu, ee cabsidaydu nuclear weaponka maaha. Kii hore markuu caynkaa lahaa, Clinton baa ka dambeeyo hadlaya. Wuxuu leeyahay America waxay rumaysantahay buu yidhi qiyamkeedu, valueskeedu inay bini aadamkao dhan u suubanto. Walidaalik waxa aan dareemaynaa buu leeyahay inay waajibina saaran tahay dadka inaynu isu ekaysiino. Clinton wuxuu ka fakerayaa markaa isla weynidiisa dunidu in isaga u ekaato. Sida Maraykanku u fakeray dhaqankiisa iyo caynkaasi ayaa maal iyo xoog iyo istaraatiijiyaba waddanka Maraykan ku bixinaya si dunida kale ay ugu ekaato. Waayo haddaad u ekaato tabac baad u noqonaysaa. Adduunku caynkaasu isku hayaa.
Gaaladu waxay aaminsan yihiin guusha ay maanta haystaan iyo sistamka ay maanta caalamka ku dhaqayaan inay ku heleen dadka muslimiinta ah oo ay ka fogeeyeen diintooda. Culummadii iyo dadkii ahalku ahaa diinta ee laga doonayay inay siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ahna ka shaqeeyaanna lagu soo ooday masaajidda oo keliya, sidoo kalena taladii loo dhiibay dad juhalo ah oo dabadhilifyo u ah gaalada si ay danahooda ugu shaqeeyaan. Laakiin xaaladda murugada leh ee muslimiinta iyo innagu wayna haysataa, isbeddel waa aan ku samayn karnaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waa tii uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Qofkii idinka mida ee munkar arka gacantiisa ha ku suuliyo. Fain lam yastadic fabilisaanih. Haddii uusan awoodin carabka ha kula dagaalamo. Fain lam yastadic fabiqalbih. Haddii uusan awoodinna qalbiga ha ka naco. Nebiguna wuxuu sheegay taasi inay tahay iimaanka meesha ugu liidataa. Xadiidkanna waxaan ka qaadan karnaa in aysan jirin meel fasax inoola siiyey inaan gaalada isku dhiibno oo damacyadooda iyo rabitaankooda.
Iyo nidaamyada ay rabaan aan aqbalno oo aan ku qanacno.
Walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina. Walaa taxzanuu, hana murugoonnina. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Qof walbana waxaa waajib maantay ku ah inuu nidaamyada baadilka ah kula dagaalamo wixii uu awoodi karo. Haddii uu kelmad awoodo, waa inuu kelmaddiisa kula dagaalamaa. Haddii uu gacanta awoodo, waa inuu gacanta kula dagaalamaa. Haddii uusan awoodinna, waa inuu qalbiga ka nacaa oo aynaan u sacabatumin nidaamyada baadilka ah. Halku waa shareecada diinkeen, aan u soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.